Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha nimcooyinkiisa inagu galladay ee inoogu dhameeyey barnaamijkii doorashada, guul iyo gobonimo inoogu dhameeyey, nabadgelyo inoogu dhameeyey. Ilahaasina u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo hawshaa culus ee laydin igmaday. Ilaahay ha idinku garab galo. Xilli adag iyo duruufo adag baa ayaa la soo kulanteen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo kuwii faraj u noqon lahaa dalka iyo dadkaba. Aad iyo aadna waan idin hambalyaynayaa, duca badanna waa idiin soo diraynaa. Anigoo mar labaad leh, Ilaahay ha idinku garab galo. Aad iyo aad baan runtii idinku soo ducaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guushaa uu ina siiyey inoo sii siyaadiyo. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiintii xisbiyada mucaaridka oo runtii iyaguna sharaf mudan, iyo dadkii runtii iyagana taageerayaashooda ahaa oo aan ku hambalyaynaya sida wanaagsan ee iyaguna dadaalka u sameeyeen ee mas-uuliyiintoodina tanaasulka wanaagsan u samaysay, sharafta iyo karaamada mudan. Aad baan iyagana u hambalyaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkasnimada aad muujiseen iyo wanaaggaa aad dadkiina gashateen insha Allahu tacaala waa heli doontaan. Iyagana intaasaan maarata kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa komishanka doorashooyinka oo iyaguna runtii dadaal fara badan sameeyey, dulqaad badan sameeyey, adkaysi badan sameeyey. Baan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana guul ha idin siiyo, sharaf iyo karaama ummadda ka mudantihiin. Aad baa u dadaasheen, waana waajib idin saarnaa. Aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay iyagana. Waxaa kaloo intaa ku darayaa ciidamadan ammaanka oo runtii marka laga soo bilaabo ololihii ilaa iyo intaa doorashadu socotay iyo intii imika la sugayeyba u taagnaa nabadgelyada, u taagnaa wanaag iyo sharaf bay mudan yihiin. Iyagoo dee dhaqaale ahaanna aynu ognahay xaaladooda, haddana dadaalka fara badan ay sameynayeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waa waajib ummadda inbaa gudanayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala guul ha idinka siiyo. Waxaa intaa aan raacinayaa bulshada Somaliland oo runtii samaysay wax caalamka oo dhan ka yaabiyey, oo dee xilligii ololahana aynu arkaynay siday u dadaalayeen, doorashadiina codadkoodii si nabadgelye ah oo aan dhibaata ka dhicin u dhiibtay, isla markaana ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhiibay xilkana hambalyo wanaagsan siiyey. Iyagana aad baan runtii u hambalyaynayaa oon leeyahay nabadgelyadaas iyo wanaaggaa aa samayseen halkaa ka sii wada. Guul baynu ka gaadhnay, magaranaysaa, barnaamijkaasoo aad in badani ay u majiiranaysay inaynu ku fashilano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu guulay. Idinkana waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaaliya. Waynu wada leenay nabadda, dalkaynu wada leenay, waxaynu horukacun baynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu guul iyo gobonnimo ina siiyo. Tan had iyo gooraale dadku ay tiraabaan inay yidhahdaan ictiraaf iyo wax, nabaddaa ka muhiimsan. Haddaynu nabad haysanno waxba kale uma baahnin. Nolosheennaynu dhisan karnaa, mustaqbalkeennaynu dhisan karnaa. Imikaba waxa aynu samaysanay iyadoon cid inay ictiraafsanan maynu de waxaasoo dhan samaysanay. Maasha Allah, madaxweynihii shanaadna waa inagaa maanta doorannay. Guul ayaan idiin rajaynayaa, horukac baan idiin rajaynayaa, wanaag baan idiin rajaynayaa, nabad iyo naxariis Ilaahay baan idiin rajaynayaa. Intaa waxaan jecelahay inaan raaciyo taariikho badan baa jira oo adduunyadan runtii in la xuso mudan. Hareeraheenna waxaa inta badan ka dhaca dee Kenyaynu ogeyn doorashadeedii dhibaatadii ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacala dee wuu inaga badbaadiyey. Mugabe oo imanka dee maalimahan saxaafadda ka maqlayseen oo lagaga furfuri laaya xukunka budh baa isaga laftigiisa dee taariikhdiisa haysaan. Madaxweynaheena imanka joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii markii horena dee dulqaad fara badan buu soo sameeyey, waa kii 80-ka cod ku tanaasulay. Maantana wuxuu muujiyey dee Inuu diyaar u yahay inuu xilka sidii markii hore isaga loogu wareejiye wanaagsanayd inuu u wareejiyo. Runtii aad buu u mudan yahay, ammaan buu u mudan yahay, in la hambaliyayaabuu mudan yahay, in la xusana wuu mudan yahay. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala inta cimrigaaga ka hadhay nabad iyo naxariis iyo nolol wanaagsan Ilahay ha kugu nooleeyo. Waxaanan jecelahay inuu sidii kelmaddii lagaga tegey isaga ee Daahir Riyaale kaga tegey ee dal iyo dad dhammaystiran baan kugu wareejinayaa, inuu isaguna Muuse intaa in leeg maanta yidhaahdo. Aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu mahadnaqaynaa isagana. Waxaan intaa raacinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid oo aan isagana si gaara u hambalyaynayo dadaal fara badan oo uu sameeyey intii doorashooyinku socdeen, waxqabad badan oo uu sameeyey oo ay de ugu mudan tahay waddooyinkan bilicda magaalada aad iyo aad u qurxiyey. Isagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan u hambalyaynayaa, gaar ahaan xilka wanaagsan ee uu iska saaray dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo wixii uu u baahnaa dayactirkeedii dhammaystiray. Aad baan runtii isagana ugu hambalyaynayaa. Bulshada Somaliland oo dhanna farxad iyo riiriinta ay ku jirto waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala guul ha idinku gaadhsiiyo noloshiina inta ka hadhay. Ilaahay nabaddeenna ha inoo adkeeyo. Mas'uuliyiintaas aynu xilka u dhiibanayna hala garab galo, hala garab galo, hala gacan qabto, ha lala taliyo, wixii wanaagsan ha lagula taliyo, wixii dhibahay geysanayaanna si asturan ha loogu sheego. Waxaan jecelahay in iyaguna ay ummadda isku wadaan oo ka leexda soo qabtaan, ka durugsan soo dhoweeyaan, kala jooga wanaajiyaan, intaba inay iyagu u noqdaan hoggaan wanaagsan oo lagaga daydo mustaqbalka. Ilaahay subxaanahu watacaala in Ilaahay iyagana ka dhigo. Guul baan u rajaynayaa Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhibaatada dee adduunyada meel walba ka dhacda ee dadkeennii dhibaatadu soo gaadhay, wixii dhintay waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wixii wanaagahee loo tarayana insha Allahu tacaala mas'uuliyiinta xilka la wareegi doonta ayaynu ka rajaynaynaa inay si wanaagsan u qaabilaan. Dhaawaciina Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu shafshafo deg dega inoo siiyo, wax dambana iyo dhib dambana Ilaahay subxaana watacaala inaga hayo, oo aynaan noqonin dad mar walba caadifada qaade eh, aynu mar walba noqonno dad wanaagga ka taliya, dad samaha dalka ka taliya, dad nolosha ka taliya inaynu noqonno. Ilahayna waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu dhammaanteenba wanaagga iyo ina tuso dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyinkiisana aynu ku mahadnaqna mar walba. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.